Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, ku soo dhawaada xaafadda Daloodho ee degmada 26-ka Juun. Halkan ayaan idinka bilaabaya. Waxaynu u soconanaa xaafadda la yidhaaha Daloodho. Xaafadda la yidhaha Daloodho halkan ayaynu ka bilaabnaa insha Allah. Waxaynu u soconnaa xagga iyo dhinaca waqooyi, jihada waqooyi u soconnaa. Halkaa kaalin cusub baa laga dhisaya. Wadadan waxaa la dhisay dhowr iyo toban sano ka hor. Halkaa kolka la gaadho raf bay ahaan jirtay, inkastoo wadadu ayna casri ahayn, laakiin waa lagu reeyay, waa qurux badan tahay. Halkaa dabaq weyn baa ka socda aada u qurux badan. Masaajidka soo muuqda waxaa la yidhaha masaajidka Imaamu Shaafici ee degmada 26-ka Juun. Masaajid kale ayaa ku yaala degmada 26-ka Juun oo isagana Imaam Shaafici la yidhaha. Iskuulkani waa iskuul caana, waa Salaama Primary School. Isagana waxaa la furay dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey ayaa iskuulkana la furay. Waa iskuul ka mid ah iskuullada ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Marka waxaynu soconnaa iminka xagga iyo dhinaca waqooyi. Waxaynu arki doonaa xaafadda ilaa iyo halkii la odhan jiray Daloodho ayaad arki doontaan, halkii macnaha xaafadda loogu magac darayba way naga horeysaa. Waxaa lay sheegay in saldhig yar amba rug yaroo la odhan jiray Daloodho ay ku ooli jirtay halkaa. Iminka saldhiggii weynaa ee degmada 26-ka Juun waa inaga dambeeya oo 150 ku yaala. Dukaankaasi waa caan oo Barkhad isma dhaafnaa la yidhaah. Mar ayuu magaalada ugu baalayn jiray oo ay wax alla yaala waxa waqooyi u baxaya, Jabuuti u baxaya wax kasii qaadan jireen, laakiin iminka magaaladu way dhaaftay. Halkaana kaalintaana 100 jiraa la yidhaha, iyaduna waa kaalinka yaroo kaalmaha yar ugu caansan magaalada iyo macal xaafado kalena way ku taallaa. Marka halkaa waxaa ka noqday ganacsiyada iyaduna subeer spare parts iyo ganacsiyo kale. Geedkaa xuna garawaaga, laakiin meel kasta magaaladii xumeynaya. Saan idiin sheegay, iminka wuu sidii hore maaha oo magaaladu way dhaaftay oo xaafad weyn baa inaga horeysa oo Qaalib la yidhaaho, iyadana aynu gaari doono. Oo xilliyada qaar dee waxaa magaalada ugu baalayn jirayba waa laga yaabaa adigoo daawanaya in magaalada kuugu dambeysay dukaanka Barkhad isma dhaafno ugu dambeeya, laakiin imika waa la iskala tegey. Halkani waa yar codcodla ninka intaa dhistay, maasha Allah, oo qolal yaroo qurux badan. Waa kantaroolka agtiisa. Wadada ayay aada ugu dhow yihiin oo waxaan malaysaa ayay u xidhan yihiin. Marka meherad wax fiican in ay leedahay baarka. Halkaa xanaano cusub oo dowladda hoose berirood ka dhistay ayaa ka muuqata. Waa bartii egas kantaroolkeera hore. Halkaa ayuu kantaroolka yar ooli jiray. Laag yaroo iyadana wadada ka go-antaa bartaa marta. Xanaano weyn oo aada u qurux badnaa dowladda hoose ka dhistay sanadkii hore. Waxaynu imika halkan waxa meelaha kolka laga bilaabo waxaynu gaadhnay xaafadda la yidhaha Qaalib. Masaajidkaas soo muuqdaa waa Masjidu Qaalib, waa masaajidkii xaafadda kula magac baxday. Waxaa ku dhegsan oo dhinaca kale ka xiga, maasha Allah, qurux badan masaajidku. Waxaa ku dhegsan oo dhinaca dambe ka xiga Salaama Secondary School. Maya, sorry, sorry, waxaa dhinaca dambe ka xiga Today Secondary School, iskuulka Today. Halkaa kaali yaroo iyadana cusub ayaa laga furay oo aad u qurux badan. Dhismayaashaasoo kale iyadana Qaalib shirkadda la yidhaaha ayaa le ee xaafadan loogu magac daray. Masaajidkii waan soo dhaafnay. Maadaama masaajidkaa dhiseen guryo badanna ay ku leeyihiin, markaa xaafadda sidaa ayaa Qaalib loogu magac daray. Waana degmada 26-ka Juun, dhinaca waqooyi, intaan labada boqol la gaadhin. Wadadani iyada oo macnaha waxay ku dhici doontaa wadada 200, iyada oo wadadu halkaa ay ku meel aan sii fogeyn bay ku dhammaan doontaa, laakiin waxaa loogu talagalay inay 200 ku dhacdo. Xaafadani waa mid ka mid a xaafadaha magaalada loogu jecel yahay ee aadka u qurux badan, meel fiican oo toosan ku yaala, qallooca aan ahayn, aadna loo degay sanadihii ugu dambeeyey. Iminka inagu waddadu may soconnaa, laakiin xaafaddu waa xaafad aad u dhisantay. Xaggan midigtoo kale haddaad aan kamarada u leexiyo, aad bay u dhisantay oo xaafado badan ayaa ka dambeeya. Waxaasoo guriga waa ganacsi, qaar kira iyo qaar la kiraystaba waa ay leeyihiin. Dad badan oo meherad ku haysan jiray suuqa oo halkan ka furtayna waan garanaya. Halkaa iminka bahalahaas waa bahalaha shidaalka lagu shubo ee dhulka la dhigo. Waxaa laga yaabaa kaalin ayuu ninkaasi isu diyaarinaya amba u aalamitinaya inuu mustaqbalka dhow kaalin halkaa ka qodo, bahalaha u aaso. Garoomada yarare ee rooga la dhigo ee iyadana iminka dhowr iyo tobankii sano magaalada ugu dambeeyey kusoo badanaya, aad ayay muhiim u yihiin. Waxaa xusid badan in dee shaqo abuur iyo shaqaba laga helayo, dhalinyaro badan ka shaqayso, dad badan oo ganacsi iyaguna ay ka samaysteen.
Laagtan waa laagtii Ina Aamin oo xaggan usoo leexatay kolkay labada boqol ku dhacsa ee dooxa weyn ee biriishka. Halkaa labada boqol ee soo muuqata biriish weyn baa ku yaalo. Laagtan iyo laag kale ayaa ku kulmay. Marka laagtani waxay u baahan tahay biriish yar oo weliba aan aada u weynin. Haddii la saaro waa qurux badnaan lahayd, waayo halkan daad kolku soo maro lama maro, waa laga wareegaa. Wadadana ta kale ayaa la maraa amba waa la sugaa. Marka waxay u baahan tahay haddii biriish yar la saari lahaa aad bay u qurux badnaan lahayd. Dhinacana kale waxay naga xiga xaggan halkaa imka kamaradu bidixda ka yar muuqato School Today, waa qeybtii hablaha ee sekondariga ahayd. Qaybteen soo dhaafnay waxay ahayd inamada. Marka habeen wanaagsan amba maalin wanaagsanba.